Bismi illahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii Dhabka Hadal. Barnaamijka Dhabka Hadal qeybtan waxaan kaga hadli doonaa dhankaas iyo Somaliland ayaan aadaynaaye. Waxaa socda ololaha loogu jiro qabashada shirweynaha xisbiga talada Somaliland haye ee Kulmiye. Waxaa jira mucaaradad badan oo shirkaasi laga sheegayo ama siyaasiyiin badan oo reer Somaliland ay shirkaasi iyo qaabka loo qabanqaabinayo ay dhaliilayaan. Waxaa lagu eedeynayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi in isagu uu jeebka gashaday, welina uu yahay guddoomiyaha xisbigaasi. Ha yeeshee waxaa jira kuraasta xisbigaasi qaar ka mida oo cabashooyin xoogani ay ka jiraan. Arrintaasi ayaynu bal focuska ama diiradda saari doonaa. Waxaa ila jooga Jaamac Gallad oo aad uga barateen barnaamijkeena Dhabka Hadal inuu mar walba inoogu soo gudbiyo xaqiiqooyinka ama dhabaha markaasi jira. Jaamac, uu soo dhawow. Hargeysa waxaa ka socda ololaha iyo abaabulka shirweynihii xisbiga Kulmiya ama xisbulxaakimka Somaliland. Bal hadda ka waran dhaliilaha ku gadaaman xisbigaasi, yaase guddoomiye ka horey? Waxaan ogeyn markii uu mucaaradka ahaa, aan idhaahdo, inkastoo isagu laba jeerba hadda uu talada Somaliland xisbigu hayaa, sidaa ay tahay Muuse Biixi oo xukuumaddii isla Kulmiye markaa jirtay mucaarad ku ahaa yaa guddoomiyaha xisbiga ahaa.
yaa guddoomiyaha
Marka hadda yaa ka ah meeshii?
Waagii Muuse Shaani loo bixiyo xisbiga. Waan salaamaya dhammaan asxaabteenna gudaha iyo dibadba meel kastay joogaan. Aniga waa run horta sidaa sheegtay, magaalada Hargeysa iyo guud ahaan Somaliland deegaamadeeda waxaa laga dareemayaa dhaqdhaqaaqa iyo ololaha maaragtay shirka xisbiga Kulmiye.
Waay.
Shirkani waxaa qorshuhu yahay in, maxaan ku idhahdaa, to adigu dib hogaankii xisbiga ama adigu xisbiga hogaankiisii in dib u habeyn lagu sameeyo ama kuwo cusub lagu doorto sida qorshuhu ahaan jiray ama maxaan ku idhahdaa, Laakiin sidaa maaha, way ka duwan tahay.
kuwii hore boorka laga jafo. Say u duwan tahay?
Yacni xisbigan waxaa weye kuraastu mid walba mid walba wuxuu u xidhan yahay qof buu u xidhan yahay ama beel buu u xidhan yahay.
ruux, Kursi walba.
Kursi walba marka hal kursiga laga reebo, kuraasta kale mid walba nin buu u xidhan yahay, ninkaa iyo beeshiisu u xidhan yahay, beeshiina waa laga dhaadhiciyey.
In iyadu kursigaa leedahay.
Haa.
Hebel loo matalayo.
Hebelna uu matalayo, haa. Cid kaloo isla sharaxi kartaana uusan jirin. Dhibka jiraa marka wuxuu yahay dadkii mucaaradka ahaa ee doonaya kursigan inay ku fadhiistaan ee iyagu, maxaan ku idhahdaa, to ay qabtaan hogaanka xisbiga Kulmiye, daaqadda waa laga saaray. Axsaabta Somalilandna mogta beelbeel baa loo kala leeyahay. Musabixi waxaa qorshuhu ahaa sida yacni xisbiga, yacni markii maaragtay xeer hoosaad buu xisbigu leeyahay. Xeer hoosaadka xisbiga waxaa kow ka ah marka madaxweynaha uu noqdo guddoomiyaha xisbigu, automatically inuu wareejiyo, maxaan ku idhahdaa, guddoonka xisbiga, Haa, oo guddoonka xisbiga markaa inta xisbiga dib loogu celiyo Haa, uu xisbigu markaa qof doorto.
Guddoomiyenimada xisbiga. uu xisbigu qof doorto.
Arrintaasna waxaa keenay oo sharciyeeyey markii hore Muuse Biixi Cabdi Haa, xilligii, maxaan ku dhahaa, to oday Siilaanyo uu ahaa madaxweynaha, yacni dee waa kii qasab sandulle kaga dhigay, meel walba albaab walba kasoo xidhay oday, albaab walba garaacay ee markii dambe koobooyinka tuuray.
laftiisa.
Ee markii dambe la yidhi, maalin walba isagoo xanaaqsan oo karahayo oo, maxaan ku dhahay, dibnaha cunaya soo istaagi jiray, lama yeela iyadoo un ku hayo. Markii dambe qasab dee waa la siiyey tii isagu marka uu xilligii uu maaragtay kursiga raadinayey wixii uu sameynayey cid samaysaana horta hadda ma joogto, oo cid kartidiisii iyo, maxaan ku idhahdaa, to Haa, horta ma joogto meesha.
Dibna qaniinkiisii. Waay.
Soo maadan garan?
Waay.
Wax ka dhacsadana wuu waayay, labadiiba aayar buu iska haystaa marka.
Oo hadda guddoomiyaha xisbiga Kulmiye waa kuma?
Madaxweynaha Somaliland ahna guddoomiyaha xisbul xaakimka waa Muuse Biixi Cabdi. Weliba kootu ugu xidhan yahay oo lalama tartami karo, cid ku dhacda male. Kii ugu dhowaa ee, maxaan ku idhahdaa, rabe inuu ka qaylqayliyo, maxaan ku idhahdaa, maalin shir jaraa'id buu qabtay oo shirkii jaraa'id markuu qabtay meelaha adigu kolba Haa, kol meelahaasuu qoordiinleynayaa oo kolba maaragtay kolba guri buu gelayaa oo leeyahay xisbigiisaa kusoo dhacsanaa.
Maxamed Xaashi.
Xisbiyadana ogyahay hadda, xisbiyadana saan kugu sheegay, xisbiyada Somaliland inta badan waa beelbeel wey, mid walba beel baa iska leho iyadoo samaysatay moogta. Marka Maxamed Xaashi wuxuu aaminsan yahay xisbiga in laga dhacay.
Beeshoodii.
Beeshooda laga dhacay, haa. Xisbiga dee moogta oday Silaanye yaa sameeyey, Silaanye dee oday wuxuu ahaa moogtahay siyaasi ruug caddaa ah oo
Marka Siilaanyo Siilaanyo iyo Maxamed Xaashi waa isku
yaa waa isku xaafad weeye.
Marka wuxuu dadaal xoog leh ugu jiraa sidii xisbiga dib loogu soo celin lahaa, oo isagu maba qarsanayaba.
Haye, Muuse Bixina muxuu ka yidhi arrinta?
Muuse Biixi de wuxuu yidhi meelihiisa ha ka qalqaliyo, hor mucaaradka unbuu ku fiicnaa meelaha ha sheeg sheego. Marka calaa ayati xaal, aynu muhiimadda barnaamijkeena usoo dhaadhacno. Shirkii xisbiga Kulmiye abaabulkiisa lagu jiraa. Bisha Oktoobar ee inugu soo foolleen, maalmuhu ay ka harsan yihiin 20-keeda qiyaasta, yaa lagu wadaa inuu furmo.
Waa muddo bilow kadib.
Haa. Shirkaasi marka uu furmo, yacni hoggaanka xisbiga qolo walba midbaa ninbaa kursi walba qolaa koota ayay ugu xidhan tahay. Qoladaasna ninka ka jooga ayaa yuu usii xidhan yahay, oo xitaa qolada dhexdeedu maaragtay xaq uma laha inay u tartamaan. Ma fahamtay warkaas hadda?
Aada iyo aad.
Kursi walba qoys buu u xidhan yahay.
Qoyskaas-
Qoyskaa uu u xidhan yahay markii laga yimaado, qof buu usii xidhan yahay.
Qof buu usii xidhan
Qoyskaas dhexdoodu xaq uma laha inay u tartamaan oo ninka nin bedela xitaa la keeno. Waa go-aanka madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Isagaa ku yimid sidaa, moogta.
Beeluna may waafaqeen marka?
Ma mojaadi, waa un la arkay isagu suu ku taliya un baa la arkay. Waa isagu siduu ku yimid xisbigaas kolkii hore isaga koota loogu xidhay, moogta. Yiri guddoomiyihiisu waa adiga, musharaxiisu waa adiga, wax walba waa adiga. Okay, guddoomiye ku-xigeenada xisbiga oo koox ah, hal kursi yaa furan. Hal kursi yaa furan, oo kursiga waxaan loo bogin, maxaan ku idhahdaa, ninka ku fadhiya ise madaxweynuhu u bogin malaha.
Oo maxaa furan?
Halkaa kursi ahaa furan, halkii kursiga ahaabaa marka laysku haystaa. Dhibka taagan waa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye waxaa ah.
Meeqa guddoomiye ku-xigeen bule?
Ma aqaananiyo dee, kolley moji waa un koox baan u malay. Marba haddii kii afraad laysku haysto, ilaa kii sagaalaadna wuu jiraa un baan u malay. Marka hadda ka laysku haysto waa ka afraad wey. Koobaad waa waxaan ku dhahay Maxamed Kaahin wey, labaadkuna waa mid kale, saddexaadkuna waa mid kale, afraad buu soo galay ninka la yidhahdo Saylici, oo ah xaggana ah madaxweyne ku-xigeenka Somaliland. Madaxweyne ku-xigeen, madaxweynuhu waa guddoomiyihii xisbiga Kulmiye weeye. Madaxweyne ku-xigeenkuna meeshii la rabay inuu guddoomiye ku-xigeenka noqdo, waxaa la yidhi waa guddoomiye ku-xigeenka afraad ee xisbiga Kulmiye. Taaggaasaa haddana la rabaa meesha in laga qaado oo nin Saajin la yidhaahdo oo ay isku xaafad kasoo toosaan saan malaynayo yaa lagu soo kiciyo, la yidhi ka qaada meesha.
Saajin waa kii waagi dhaway Jabuuti u raacay.
Moojiniyaho, haa, oday isku dhow yihiin.
Ay.
Saajin marka abaabul buu galay oo wuxuu yidhi anugu kursigaa reerkanagu leeyahay yaan ku haystaa Saylici. Horay u sacaa la yidhi. Marka waa la isku qayliyey oo Saylici waa yaabay, moogtay, xagguu u orday oo xagguu u orday oo xagguu dhan walbuu u orday oo Muuse Biixi buu raadiyey oo u tegey. Wuxuu yidhi niyow waase kumaad ahayd buu yidhi adigu. Warsoomiyu Cabdiraxmaan Cabdullaahi Hebel Saylici inaan ahay madaxweyne ku-xigeenkii Jamhuuriyadda Haa, ninkii waagii layla doortay. Warya waan ku iloobay haddee maanu waxaa moogtay maba kanshahaynine. Haa, waa maxay waa waniga horta waa Ilaahay mahadiisa, dhib ma jiree. Kow bal ii waran oo xagee waase oo xagee maarata xagee ku dambeysay? Wariya intaa waa un joogay. Hay, iswaraysi baaba la galayba.
Arjaamaca ay.
Waa madaxweynihii iyo madaxweyne ku-xigeenkii yaa isgaran waaye Somaliland. Okay, wuxuu yidhi niyow calafkaagaad qaadiye, ninka la tartan. Soo ma tihid madaxweyne ku-xigeenka Somaliland? Haa. Soo kursiga maadan? Haa. Soo nin un xaafadda ahi kugulama tartamahayo? Haa. Armaa mid kale oo Gabileyga ka yimid baa ila tartamaya aad leedahay? Waa maya. Te la tartama ka soo qaado, anugu kaa reebi mahaye. War Ilaahay amriga, war haddee adigu waa kaaga laguma Haa, adigaba kaaga laguma tartamahaye, maxaa kayga loguma kayga kaaga isku mid maahe.
Oo kuwa kale ma lagu tartamo?
Xaqaaga dhacsan yahow, iga daa wareerka, hay wareerin, hay wareerin baa odayga maaragtay loogu soo afjaray. Saylici waa orday.
Isku dhac Saylici iyo Muuse ka dhexeeya horaa jira.
Haddii nimanku waaba iyaga isgaran waayaba, soo maha? Wax wada shaqeynaho iyo wax xidhiidhoba kama dhexeeyaba.
Waay.
Mid walba meeshiisu ku magacaaban yahay, xilkiisu ku magacaaban yahay, mid kii wax qabtay iyo kaan wax qabaninba. Marka Saajin ololihiisuu bilowday. Saylici waa orday, xagguu u orday oo xagguu u orday oo xagguu u afdhuubleeyey. Odayaashii beeshiisu isugu yeedhay oo odayaashiibaa waxay u tageen ninkii la dhihi jiray Muuse Biixi. Madaxweyne, dee waxaan kaa rabnaa baa la yidhi, waxa kursigan annagu keligii nagu ahaa ee maxaan ku idhahdaa to kursiga afraada, waxa kuraasta kale ee ka duway, maxaan ku idhahdaa to xisbiga Kulmiye oo maxaan ku idhahdaa to ka dhigay yacni mid lagu tartamayo, haa, kuwa kalena xidhay. Haa, masaas haa. Waxaan idin weydiiyey buu yidhi, Saajin waa ayo? Waa xagga. Haye, Saylicina waa ayo? Isna waa xagga. Soo laba nin oo ilma adeera ma aha? Haa, laba nin ilma adeerka idinku kala reeba.
So idinku odayaal uma tihidin, haa, soo kala anigu intaan Saajin u yeedhay, Saajin oo Saylici ka hadh ma dhahaye, idinku soo kala reeba ama idinku isku soo dira, laakiin aniga waxaa hayla imaanin idhaaf. Markaad u kala tali weydaan labadan nin, maxaa kaloo sheegaysaan? Wariyaa Ilaahay yaqaan odaa haddana soco buu yidhi Saajin. Marka haddana Muuse wixiisa u tuuray, wuxuu yidhi xooji buu yidhi, ololaha xooji.
Saajino.
Haa. Saajin shirweynaha ergadii ka qaybgel shirka moogta beelbeel baa looga qaybgelayaa.
Marka Muuse Saajin
Waa xisbi, xisbiga marka waa xisbi haddana maaragtay beelbeel looga qaybgelahayo, beel heble intaasoo ergey soo dir, ergadii beelooyinka, ergadii maxaa la beelaha ergadii ay soo dirsadeen ee shirka ka qaybgelayay yuu la kulmayaa oo maxaan ku idhahdaa to weydiisanayaa codka oo uu leeyahay waxaan idinka codsanayaa markii shirweynuhu furmo inaad ii codaysaan inaan noqdo guddoomiyaha afraad ee maxaan ku idhahdaa to xisbiga Kulmiye. Halkaasaa marka laysku maan maaragtay madax iyo minjay isaga xidhan tahay oo iska daba wareegaysaa.
Okay. Madaxweyne Muuse isagu ma wuxuu la socdaa Saajin sida la dareemayo?
Haa, ma la dareemaya mahaba, isagaa soo kiciyeyba, sababtoo ah in madaxweyne ku-xigeenka la maaragtay Haa, karkaarka la weydaariyo waxa ka dambeyn kara ee keliya, yacni kan Saajinku waa wasiir wey.
Karkaarka la weydaariyo. Waa wasiirada Muuse ka mid yahay.
Haa, waa wasiirka warshadaha, ganacsiga iyo dalxiiska Somaliland wey. Saddexda wasaaradood.
Waa saddex wasaaradood.
Oo kala oo mid bari iyo buux u kala jeeda. Wasaaradda dalxiiska iyo warshadaha miyaa aragtay weli ayaa waaqa meel la isugu geynayo iyo ganacsiga, mid waliba iskeed bay wasaarad u tahay. Saddexdii baa lasugu daray, saddexdaasuna waxay qabtaanba ma jiraanba. Dalxiis meesha dalxiis kama jiro, warshado kama jiraan, ganacsigana maxaan ku dhahaa arigaa laga dhoofiyaa, shidaha sonkortana waa laga soo dejiya, aqaan indha deer iyo Omar baa soo dejin jiray waagi.
Waay.
Waase meesha Soomaaliya ugu dhaqdhaqaaq roon markii xaqiiqda laga hadlahayo, Hargeysa iyo Berberi iyo meelaha maaragtay ganacsiga.
Waa meelaha Soomaalida ugu dhaqdhaqaaqa.
Waa meesha Ganacsiga, haa, deegaamada Soomaalida dhulka ugu maaragtay ganacsiga roon wey. Laakiin ganacsi dee wasaarad loo magacaabi karo yaaban jirinba, wasaaraddii maaliyadda joogto xogaageeda ka qaadanaysa moogtahay oo canshuuranaysa. Marka wuxuu isku hayaa wasiirka ganacsiga, wasiirka warshadaha iyo dalxiis iyo wasiirka dalxiiska, saddexdaa wasaaradood buu isku hayaa. Marka ninkaas iyo marka ninkii Saylici ahaabaa madaxa laysu geliyey. Saylici nin maaragtay shidaba, reere shidaba ma aha, oo nin aada u dhib badan iyo nin maxaan ku idhahdaa to ma aha. Waana xaafadiisa inta badan iska jooga oo barqadii baa laga yaaba inuu iska soo kaco, meelihiisa iska marmaro, haddana uu gurigiisa isaga noqdo. Kanun baa ari lagaga hoos kiciyey. Calaa ayati xaal, marka shirweynaha Kulmiye waa uu karkarayaa oo maxaan ku dhahay to siyaasad xawli ku socoto oo mucaaradadeeda leh oo maxaan ku idhahdaa to inteeda badan laakiin dhinac u wada jeedo oo ay halis tahay in maxaan ku idhahdaa to Maxamuud Xaashi iyo maxaan ku idhahdaa to isaguna inta xer abaabusho inuu maxaan ku idhahdaa to anuna shirweynaan qabanayaa maxaan ku idhahdaa to Kulmiye. Waa suuragal oo isna abaabul xoog leh yuu ku jiraa oo maalmo dhoweyta wuxuu la kulkulmayay wax allaale iyo wixii siyaasi ahaa ee beesha ka soo jeeday yuu raadinayaa, oo hogaamiyaha xisbiga Wadani oo isaguna xaafadda ah Iyo isna la kulmay oo leeyahay wareedha xisbiga waa laynaga dhacay, adiguna mid maxaan ku dhahay xaafad kale leedahay baad dhex ordaysaa.
Iyo isna la kulmay. Keena kaala soo dhacsan. Waay.
Nin geelisii la dhacayo geel kale ilaalinaya.
Ay. La dhaqanka Soomaalida ma cajib ma dhibo.
Haa. Wax saa u eg buu adigu wadaa, kolba meel buu gelayaa oo maxaa ma istaagayo, ma fadhiisanayo, oo wacad wuxuu ku maray inuu xisbigaa dib usoo dhiciyo.
Awood intee leeg buu leeyahay?
De meesha ciduma ma kala awood badnaba, cid ninka awood badan male haddii la is ixtiraami waayo oo sharcigu uu shaqayn waayo. Waxa horta dadkani sharci baa kala wadi kara moogta.
Aad iyo aad.
Sharcigu haddii uu shaqayn waayo oo nidaamka dawliga ah iyo maxaan ku idhahdaa waxa heshiiska lagu yahay haddii lagu wada socon waayo, dee nina nin kama xoog badanayo. Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi waa madaxweynihii Somaliland, laakiin wuxuu madaxweyne ku yahay waa ogolaansho dadweyne, dee meesha xoog kumuuna qabsanin.
Aad iyo aad.
Xisbigana isagaa wuxuu u sameeyeyba maxaan ku idhahdaa to qaabka hadda uu maaragtay isagu diidayo, wixii uu shalay diidanaabuu maanta samaynayaa. Dhibka jiraa wuxuu yahay shalay wuxuu Siilaanyo ka diiday yuu rabaa inuu ku sameeyo maxaan ku dhahaa to raggan.
Shalayna isagaa Silaanya ka diiday.
Shalay isagaa Siilaanyo ka diiday, shalay isagaa Siilaanyo ka diiday oo waa kii dee magaalada Hargeysa oo dhan kiciyey ee kolba dhinac ka soo gelayay. Marka taasaa marka dhibku ka imaanaya. Nimankana waxaa u muuqda haddiiba xitaa ay u samri lahaayeen oo ay dhihi lahaayeen nidaamkii sharciga ahaa iyo wixii maxaan ku idhahdaa to ha laysaga tunto, isagu guddoomiye ha ahaado, waxaa u yar muuqanaysa dee ficil moogtahay, waa ficilku waa wax yar inkaaran moogtahay.
Yar ficil baa u muuqda oo isaga oo shalay isagu Siilaanyo ka qaatay, maanta suu u dhihi karaa wuxuu shalayta Siilaanyo ka diiday inuu guddoomiyaha iyo isku noqdo madaxweyne wuu diiday, ee see isagu maanta isugu heli karaa? Filinkaasaa meesha muuqanaya. Marka maxoog buu ku haysanayaa wey. Taasaa marka waxay keenaysaa in mucaaradad badan ay yimaadaan oo marka dambe arrintii, yani arrintan mudday soo jiitamaysay, ma aha wax hadda maaragtay cusub ama hadda wax soo maaragtay soo laba kacleeyey ma aha. 6 bilood markuu joogay Muuse Biixi Cabdi ayuu bilowday ololahan oo maxaanku idhahdaa to rag group ah, rag baa samray oo iyagu iska tegayo, maxaan ku idhahdaa raggii ugu cadcaddaa dhinacan, wasiirkii hore ee maxaanku idhahdaa to howlaha guud inuu ahaa baan jeclay, Cali Mareexaan iyo maxaanku idhahdaa to Maxamed Xaashi Cabdigan iyo koox baa adugu isyar waashay oo nin Maxamed Kaahin la yidhahdo unbaa loo diray oo laba geed kala boodi soo warwareego. Markay cabaar soo wareegaan ay 2 bilood meelaha maqnaadaan iyo maalin xagga ka soo dhici oo haddana Marka waxaa weeye xisbiga Kulmiye yani shirkiisa iyo abaabulka socda iyo qorshayaasha hadda socda Ma sahlan, haa, kuwa sahlan maaha.
Aad baad umahadsan tahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamac. Ma sahlan.
Odayaa Saylicaana waxaad moodaa inuu qabaystay oo xaggaa isagu Oo dhinaca u batay, haa.
Loo diray. Oo saajin meesha ka qaadan doona.
Dabcan, haa, de wasay u eg tahay.
Waayahay, aad baad umahadsan tahay, Jaamaco. Waayahay daawadayaal, bal halkaan ku joojina barnaamijkaasi kooban ee aan kaga hadlaynay shirweynahaasi lagu wado in uu qabsado xisbiga Kulmiye oo ah isagu xisbiga talada dowladda Somaliland haya, isla markaasina xifaaltan badani uu ku gadaaman yahay. Intaan barnaamijka mid lamida ku kulmi doono, waa Nuur iyo Jaamaco idinkaga tegaya nabaadiino.